Kusoo dhawaada asxaabi musalsalkeeni noo socda ee No Gain No Love, xalqadiisa lixaad. Maxaa sugayay? Muuqaalka like saar, subscribe-na soo dhaho. Aan gudagalna xalqadeena maanta. Waxayna ku bilaabanaysaa Sonhe ayadoo laga qaaday wareysi, loona sheegay in shaqaalaha cusub jagada ay hayso u isticmaasho, uuna kamid yahay Kim, ayna dulmiso. Waxayna ku fikiraysaa in Kim uu yahay maamulayaasha qofkii ku wargeliyay arrinka. Waxayna niyadda iska dhehaysaa wuxuu guurka beentaa kaaga ogolaaday, wuxuu rabaa inuu kaa argoosto dhibaatada aad dukaanka ugu geysan jirtay marka uu ka shaqayn jiray, uuna rabo in shaqada laga buriyo. Waxayna suuraysanaysaa ayagoo wataan dharka arooska, dabaqna uu ka tuuray, laakiin marka ay sii dhacayso waa ay sii caynaysaa oo farta dhexe ayay u taagaysaa. Ayadoo ku fikiraysa arrinkaasna waxaa soo gelaya hoolka ninkii Kim ahaa, wuxuuna u sheegayaa kooxdii kiiska Sonhey baaraysay inuu dhibano ahayn, Sonheyna aynan dulmin. Gacanteeda ayuuna qabsanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Anigoo ninkeeda sideen ku noqdaa dhibanaheeda?" Iyadana waa isku naxaysaa, waxayna niyadda ka oranaysaa: "Bise ninkan sidan buu kugu dilay, hadday kuu dhammaatay." Laakiin isagu wuu difaacaya, wuxuuna kooxda u sheegayaa in hadalkaas been uu yahay, Sonheyna si wanaagsan ula dhaqanto. Isna wuxuu rabay inuu meesha iskaga tago, laakiin Sonhey gacantiisa kama fuqayso, waa ayna ku faraxsaneed waxa uu sameeyey. Dhanka kaleetana Namjoon ayaan arkaynaa ayadoo yar aabaheedana ka dhuumanayso, waxayna ka baqanaysaa inuu qabto. Kadibna way kasoo noqonaysaa xasuustaas, waxayna arkaysaa in cisbitaal ay joogto. Waxayna soo xasuusanaysaa markii Huyun uu shilka uu geli rabay, ayadana meeshaas ay ku suuxday, balse waxayba arkaysaa Huyun oo dhulka jiifo. Waa ayna ka naxaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu dhintay, laakiinse wuu kacaya, wuxuuna u sheegayaa in asiga cisbitaalka uu keenay, 20 saacna ay jiiftay. Iyadana waa ay la yaabaysaa in intaas dhan ay hurdaysay. Waxayna rabtaa ayada iyo ninka inayna waxba iskugu darsamin. Waxayna ku dhahaysaa: "Lacagta aad cisbitaalka ku bixisay waa imisa?" Isna wuxuu ku dhahayaa 1 milyan oo won. Iyadana waa isku naxaysaa, waxayna rabtay inay lacagtiisa u tuurto oo moobeelka ayay soo qaban rabtay, laakiin isaga waa uu ka celinayaa si aysan ugu dhaawacmin, maadaama dhalada moobeelka ay jajabtay, moobeel cusubna uu soo iibiyey. Kadibna waxay kasoo baxayaan cisbitaalka, isna saaid ayuu u daalanaa. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa markay kalkaalisada ay ku dhahaysay in gacaliyaheeda uu aada u daalan yahay, cisbitaalkana asigoo sida uu keenay, weliba masaafo dheer uu soo waday. Laakiin Namjoon kalkaalisada wuxuu sheegaysaa in jaceylkeeda uunan ahayn, laakiin kalkaalisada waxaas kama akhrisanayso. Namjoonna Huyun waxay u sheegaysaa in lacagtiisa ay siin doonto, balse lacag ay tagsi ku raacda ayay bihaysanin. Isna lacagta tagsiga ayuu ka dhiibayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Isbuuca xiga ayay natiijada caafimaadkaada soo baxaysaa ee naso oo hurdada badso." Sidaas ayay doctoreysada tiri. Iyadana hadalkiisa waa uu saameynayaa, halka Sonhe iyo Kimna fariimo badan ay usoo dhacayeen kagana imaanayeen shaqaalaha, balse isagu wuxuu ku dhahayaa: "Maanta saad u socotay, ma anaad iiga shakisay in maamulaha aan kugu diray?" Balse ayada waxay ku dhahaysaa: "Isdeji, hadda laga bilaabo waan kugu kalsoonahay, mana laga yaabo in lagu buriyo." Balse asigu waxaas uu u dulqaada weynayaa, meeshan wuu isaga tegayaa. Iyadana waxay rabtay inay tusto siday ugu kalsoon tahay. Kursi ayayna koraysaa si ay iskaga soo tuurto uuna u qabto, laakiin isagu waa uu ka dhaqaajinayaa. Iyadana waxay dhahaysaa: "Masaan dhan buu ii necab yahay." Waxayna rabtay inay meesha ay kasoo degto, balse waa ay dhici rabtay. Kim ayaana kasoo gaaray, waa uuna qabanayaa, waxayna ku dhahaysaa: "Kalsooni aan kugu qabo darteeda ayaanba isku soo tuuray," laakiin kama ayay kusoo dhacday. Kadibna hoos ayay usoo deganayaan, waxayna rabeen fadeexadan ka faaftay inay ka hortagaan, waxayna rabaan in lamaane ay yihiin in dadka dhan ay u sheegaan. Waxayna ka bilaabayaan Jay exkeedii, arrinkii ayayna u sheegayaan, waxayna ku xijinayaan labadii la shaqaynaysay, laakiin ayaga caadi ayayba la taha arrinkaas. Kadibna saaxiibadeeda Kanga ayay ku xijinaysaa, laakiin Eliin ayaa u imaanayso, waxayna u sheegaysaa in Boogii ku wargeliyay maamulayaasha inuu iscasilay. Sonhena waxay fahmaysaa inuu ka baqanayo inuu wajaho iyada, waxayna rabtay inay isaga ay la hadasho ayna weydiiso sababta, laakiin Kanga ayaa soo kaxeynayso, waxayna ku dhahaysaa: "Naamu waalan tahay? Boog waxay walaala yihiin Huyuun oo odayga baarkii baa dhalay, waayo magaca hore ee familka ayay iska leeyihiin." Sonhena waa isku naxaysaa, halka Namjona ee lacagtii ay ka fikiraysay. Waxayna fahmaysaa in Huyuun uu qani uu yahay, halka Huyuunna hooyadiisa ay qabanayso. Waxayna weydiinaysaa qorshihiisa xigo, maadaama aabihiisa ayaantan weerar aan caadi ahayn kula jiro. Waxayna ku dhahaysaa: "Naagtaas Namjoona sheekooyinkeeda inaan aqriyo waan joojinayaa, oo naag wiilkayga dacweysay aniga waa ii cadow." Waxayna u sheegaysaa in wax kasta uu ugu muhiimsan yahay asiga, sheekooyinka naagtaasna inay aqriso ay joojinayso, waa ayna ka tegaysaa. Laakiinse asiga waxaa lacagtiisa usoo dirayso Namjoon, isna hooyadiisa ayuu kasoo daba cararayaa, halka Sonhena ay tegayso gurigii Boog, laakiin way cabsanaysay, balse waxayba arkaysaa Boog oo hooyadiisa dilayso. Markii ay rabtay inay la hadashana meesha ayuu ka cararayaa. Iyadana hooyadiisa ayay isbaranayaan, waxayna u sheegaysaa in ayada iyo wiilkeeda isfaham waa uu ka dhexdhacay, kaasoo ku kalifay inuu shaqadiisa ka tago, haddana ay rabto inuu shaqadiisa usoo noqdo, laakiin hooyadiisa lama qaldaneen wiilkeeda waxa uu sameeyey. Laakiin Kim ayaa awoodaya inuu arrinka uu xaliyo.
Boogna shaqadiisa uu kusoo noqdo, waa ina soo baxayaan. Ayadana waxay ku eedeynaysaa inuu ka qariyay inay Boog ay saaxiibo ay ahaayeen, Boogna uu kasoo jeedo qoyska Huyun, maadaama magaca koowaad ee familka ay iska leeyihiin. Balse wuxuu soo xasuusanayaa ninkii shaqada keenay oo u sheegay in wax shirkadda ku saabsan uu cidna la wadaagin. Kadibna meesha ayay ku kala tegayaan. Sonhena waxay soo xasuusanaysaa in Kim faraantigiisa arooska ay celisay oo ay gaday, waxayna imaanaysaa isla dukaankii dahabka si ay mar kaleeto ugu soo iibiso, waayo shaqaalaha shirkadda hadday arkaan Kim inuu faraanti la-aan yahay, waxay u malaynayaa inay kala tageen. Balse waxaa loo sheegayaa Sonhe in faraantigaas qof kaleeto uu iibsaday. Waxaan ogaanaynaa inuu iibsaday ninkii Kim ahaa, waa uuna xiranayaa. Subaxdaasna wuxuu u socday shaqada, balse wuxuuba arkayaa ninkii oo guriga u dhex fadhiyo, waa uuna dhibsanaya ninkan gurigiisa xilliguu doono iska soo geli karo. Ninkana wuxuu weydiinayaa Kim goorta uu guursaday iyo sababta iskula nooleen. Kimna wuxuu ku dhahayaa dhibaato ayaa naga dhex dhacday oo sidaas darteed iskula nooleen. Ninkan wuxuu usoo bandhigayaa inuu arrinkeeda uu kasoo dhammeeyo hadduu rabo, laakiin Kim waa uu ku xanaaqayaa, wuxuuna ku dhahayaa looma baahna in nolosheeda khaaska aad soo faragashatid, xadkaadana ku ekow. Kimna wuxuu ninka weydiinayaa mudane Baarka ayaa i shaqaaleysiiyey, laakiin ninka ugama jawaabayo. Kimna wuu iska soo baxaya. Ninkana wuxuu wacayaa qof kaleeto, waana mudane Baarkii. Maalinta xigtan markay Sonhe shaqada ay soo gasho, Kim ayay gacantiisa waxay ku arkaysaa faraantigii inuu ku jiro, waxayna ku dhahaysaa dadka ayaantan anaga ayay nagu mashquulsan yihiin, marka waa inaan shirkadda si wadajir aan u wada imaanaa, aana si wadajir u wada baxnaa. Kadibna wiishka ayay korayaan, balse meesha ayay waxay kula kulmayaan Jay iyo Elaine. Jayna wuxuu bilaabayaa in labadooda hadalka uu ku duro, laakiin Elaine waxay ku dhahaysaa waxba ha isdhibina oo caadigiina iskaga dhaqma. Kadibna waa ay soo baxayaan, balse Kim markuu tiimka uu dhex imaado hadal ayay ku wareerinayaan oo hadalka ayay ku durayaan, halka Sonhena shaqaalaha oo dhan ay ku dhahayeen isboobsi oo ilmo dhala, waayo dhalmadaada way isxiri rabtaa ee ka gaarsii. Sonhena hadalkaas way u dulqaadanaysaa. Maalinta xigtana Huyuson waxay gacanta Sonhe ku arkaysaa inay faraantigii ay kusoo ceshatay, waxayna ku dhahaysaa maxay shaqaalahoodan leeyihiin. Sonhena waxay ku dhahaysaa dhagahadal ayay nagu dileen, waxayna u sheegaysaa Kim inuu faraantigii uu soo gatay, arrinkaasna ay la yaaban tahay maadaama faraantigii qaali uu yahay, Kimna faqiir uu yahay, waxayna uga shakisaneed inuu jaceyl uu leeyahay. Waxaana arkaynaa Kim oo naa kaleeta la taagan, waxayna kaleeto dhahaysaa ama sideedii oo kaleeto uu naa kaleeto aroos beena la galay. Kadibna waxaa arkaynaa Huyun oo tegayo xarunta xanaanada agoomaha. Meeshana waxaa kaleeto joogay Kim iyo gabar kaleeto. Huyuuna wuxuu rabay inuu ka caawiyo dhardhaqista, asiga iyo Kimna aqoon iskuma laha oo maanta ayaa iskugu horeyso. Wuxuuna arkayaa Kim iyo gabartan inay yaqaanin sida ilmaha loola dhaqmo, balse asiga waxaasoo dhan hal xaba kama yaqaano, waayo Kim iyo gabarta la socoto oo lagu magacaabo Yoona meeshan ayay kusoo koreen. Huyuuna baaldiga dharka ayuu la dhici rabay, balse waxaa kasoo gaaraya Kim, waa uuna ka qabanaya, waa uuna caawinayaa. Kadibna Huyuun Namjoon ayuu wuxuu soo dirayaa sawir asigoo joogo xarunta xanaanada agoomaha. Markii ay tusi rabta Sonhe iyo Huyusonna, sawirkii waa uu qarsoomayaa. Huyuuna markuu soo bixi rabay naagtan ayaa arkayso, laakiin isagu wuxuu rabay inuu isdhaafiyo, laakiin way aqoonsanaysa oo aabihiisa ayay isyaqaaneen. Waxayna weydiinaysaa halkan waxa uu ka sameynayo, isna wuxuu u sheegayaa in dembi uu iska dhaqayo, caruurta agoomahana si free uu ugu shaqeynayo. Iyadana waxay ku dhahaysaa anigaba sidaasoo kaleeta ayaan intuu joogaa. Waxayna u sheegaysaa in ninkeeda mar kaleeta la xiray, eena arrinkaas ay ku faraxsan tahay. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Maalinta xigtana Sonhe waxay la yaabaysaa in Kim uu gaari uu leeyahay. Kadibna waxay weydiinaysaa in jaceyl uu leeyahay, isna wuxuu ku dhahayaa haa. Iyaduna waa isku naxaysaa, balse wuxuu ku dhahayaa waa adiga. Kadibna waa uu soo kaxeynayaa. Ayadana gaarigiisa ayay badar iskaga dhex cunaysay oo waa aysan teecsaneed. Isna kursiga ayuu usoo dalacayaa, wuuna usoo dhawaanayaa. Iyadana waa ay qalqalaysaa, balse isla markiiba waa uu ka fogaanayaa. Waxayna weydiinaysaa sida uu ku awoodo faraantiga qaaliga inuu iibsado, balse isigu su-aashiis waa uu ka naxaya. Isagoo uga jawaabi rabana waa lasoo wacaya ayada oo waxaa loo sheegayaa arrin, waa ayna ka naxaysaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Huyuun oo diidayo inuu ka qayb galay shir saxaafadeed loo qabanayay shirkadda. Aabihiisa ayuuna rabay inuu arrinkaa kala hadlo, laakiin qolka diyaarinta marka uu soo galo wuxuu arkayaa inay joogaan Kim iyo Sonhe. Huyuun iyo Kimna waa isla yaabayaan, balse ma muujinayaan inay isyaqaanaan. Huyuun waxaa u imaanaya ninkii oo lagu magacaabo Kang, wuxuuna u sheegayaa in aabihiisa uu rabo. Waxaan ogaanaynaa Kim inuu wax kasta uu og yahay, uuna ka ogaada markuu ninka guriga uga soo tegayay in gurigu usii dhigay agabka codka duubo, wax kastana ay duubnaayeen, isna uu dhageystay markuu la hadlayay ninka mudana Baarkii. Kimna wuxuu rabay inuu Sonhe u sheego wax kaste, balse ayadu waxay ku dhahaysaa waxba hadda ii sheegin, fursad ayaan helay oo loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysto, shirkadeyda aniga ayaa matalayo, man rabo inaa ii sheegtid wax qalqalgeliyo. Hoolka ayayna soo gelayaan. Waxaana shir saxaafadeedka looga hadlayay caruurta guryaha lagu dhibaateeyo, halka Elena ninkeeda Jay uu ka diidayo inuu u raaco casho ay ku casuumeen qoyska Huyuun.
Cadaadis dheer kadibna waa uu ka ogolaanayaa. Sonhe iyo Kimna waa ay joogeen. Huyuun iyo Kimna si fiican ayay isku fahmayaan. Kadibna waxaa imaanaya meesha mudana Baarkii oo ah aabaha sida sharci darrada ku dhalay Kim, waana aabihiisa saxda. Baarkiina wuxuu Sonhe uu weydiinayaa xaalka qoyskeeda, laakiin Jay ayaaba isku soo dhex tuurayo, wuxuuna dhahayaa aabaheeda wuu dhintay, hooyadeedana way waalatay, sidaa darteed nin ka yar ayay guursatay. Kimna arrinkaas waa uu ka xumaanaya, isna wuxuu dhahayaa qoyskayga Sonhe ayuu ka bilowdaa, Sonhe ayuuna ku dhammaadaa, waana la wada qiiroonayaa. Laakiin Sonhe ayaa qiiradii kala jebinayso oo waxay dhahaysaa cabitaanka ay cabno. Halkii ayayna dhammaantood ku wada cabayaan. Subax xigtana Kim iyo Sonhe way iska soo agtoosayaan, wayna iska naxayaan, waxayna arkayaan in sariirta uu la jiifo ninkii Jay ahaa. Xalqadeennii lixaadna halkaa ayay ku dhammaatay. Tolo Jay maxaa ku dhici doono? Waxaan ku ogaanaynaa xalqada toddobaad. Ha hilmaamina muuqaalka like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Sidaa iyo nabadgelyo.